Dowladda Kenya ayaa waxay raacdo ugu jirtaa siday u heli lahayd caawimaad caalamiya, taasoo ay ku dooneyso in gacan laga siiyo sidii loo joojin lahaa dhaqaalaha sida dadban ay ku hesho kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weli wada dhaqdhaqaaqyo, inkastoo ay jiraan howlgallo militari oo lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaasina lagula dagaalamayo. Wakiilka dowladda Kenya u qaabilsan dalka Ingiriiska, Munes Beso, ayaa sheegay in loo baahan yahay iskaashi caalami oo dhex mara dowladaha gobolka, kuwa caalamiga, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha kaas, si looga wada xaajoodo qaabka lagula dagaalamayo dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay sida qaldan ku hesho. Wakiilka ayaa intaas ku daray inay muhiim tahay in la sameeyo guddi dabagal ku sameysa qaabka dhaqaalaha qaldan ay ku hesho kooxda Al-Shabaab, oo ku eedeeyay inay dulaan ku yihiin dhaqaalaha bulshada caalamka iyo adeegsiga caruurta aan qaangaadhin. Wakiilka dowladda Kenya u qaabilsan dalka Ingiriiska ayaa waxaa kaloo sheegay in dhammaanba wadamada caalamka laga doonayo inay u hoggaansamaan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, islamarkaasina tallaabo looga qaadi lahaa wax ku oola. Dowladda Kenya ayaa waxay hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u hordhigtay tallaabo ay ku dooneyso in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha argagixisada loo aqoonsan yahay, taasoo aanay ku guuleysan, balse waxaa muuqata inaysan weli ka daalin dalabkeeda ku aadan arrintaasi. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.